Munaasabadani oo lagu soo dhoweynayey Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere oo u tartami doona musharaxnimada jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ayaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani soo dhoweynta musharaxa ka soo qayb galay xildhibaano, salaadiin, haween iyo dhallinyaro tiro badan. Ugu horrayna hadaladii goobtani laga jeediyey waxa uu u dhaceen sida tan.
In laisgarab taago guud ahaan reer Awdal, waxaan leeyahay war in badan baan madaxweyne ku-xigeen soo doorannay, waxba isku qarin mayne. Ree Awdal waxaan leeyahay war beeluhu saddexdii dhadhaar way soo wada mareen, laba ka midii mid baa harsanaa, keena maanta waa Cabdilaahi. Codka ha la siiyaan leeyahay, yaan la nagaga masuurin maanta.
Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ah xoghayihii guurtida, isla markaana ah aqoon-yahan, isla markaa ah nin muddo badan soo shaqeeyo dadka iyo dalka iyo ummaddaba garanaya. Hambalyaan leeyahay horta soo sharaxaadda uu soo sharaxay.
Dhalinyaro ah oo haddana odaya oo haddana taliye ah oo haddana ma garanaysa guurtiya, isagii baa guurti noqdayba. Marka aad bay farxad inoogu tahay inaan qiimo gala keenno golaha. Golaha qof qiimo gala la keenaa dee ama waa la iska daayaa.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow. Intaa nin isa soo sharaxday, waxaan filayaa sidii uu sheegay brofeseerku inaana cid maanta lagaa reebo mooye cid lagu garab dhigayaa jirin. Guul baan kuu rajaynaynaa insha Allah.
Waa nin u qalma hoggaanka dalka, inuu dalka hoggaamiyo. Waa nin u qalma, waa nin dalku u baahan yahay. Ninna jagada wuu iska doontaa, ninna jagadaa u baahan, jagadaa ayadaa dalkaa u baahan. Cabdilaahi hoggaanka dalka inuu noqdo dalka iyo dadka ayaa u baahan, isagaa loo baahan yahay, aqoontiisaa loogu baahan yahay, garashadiisaa loogu baahan yahay, muwaadinnimadiisaa loogu baahan yahay.
Cabdilaahi wuxuu kaabulu yahay inuu dalka hoggaankiisa sare ee madaxweynaha qabto, bal ee iminka sade haddaynu qaadanay qaabkan muxuu ahaa 4.5-ka oo la yidhaah ku ekaado madaxweyne ku-xigeenka. Hambalyo, hambalyo, gacantana way la berbertaa.
Waxaan leeyahay maanta nin garab carari karaay horta ma jiro. Hadduu marbaysi soo taago hiil iyo hoobana loo kala hadhi maayo. Alif mabruuk baan leeyahay, tani waa iska doorashe.
Ugu dambayntiina musharax Cabdilaahi Ibraahim Habane oo sidoo kalena xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland waxa uu goobta ka sheegay.
Waxaan maalintii hore ka hadlay waan sheegay inaan samayn doono xaflad. Arrintaasunbaa markaa maanta ahayd oo alla qadaray. Maalintii hore waxaan ka hadlay, aan isla dhegaysanno, arrimaha siyaasadda ayaan ka hadlay. Maanta waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ah siyaasiga waxa uu yahay iyo sida uu bulshada ku noqonayo. Siyaasigu waa sida badeecadda oo kale. Badeecadda marka la iibgeynayo, badeecadda haddaanad iibgeynin badeecad macna kuu taraysa oo suuqa wax ka goynaysa, badeecadda khasaaraad ka gaadhaysaa. Laba arrimood baa laga eegaa. Waxaa laga eegaa shakhsiyadda, sumcadda, aqoonta, waayo aragnimada loo leeyahay bulshada. Ta kale laga eegaa waxa weeyaan waa waxa uu siyaasigu dadka ka iibinayo. Muxuu ka iibinayaa? Wuu sheegayaa dadka. Waxaa la yidhaha saddex garashaa la yidhahayoo, gara dadku waxay doonayaan, gara waxaad odhan lahayd, Gara waxay kaa sugayaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.